Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qaaliga, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka ee habeennimo. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa akhbaaraad xasaasi ah oo ku saabsan gudaha iyo dibadda, gaar ahaan siyaasadda Soomaalida oo meeshii ugu xasaasisanayd xilligan maraysa. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa kadib ansixintii baarlamaanka maanta iyo codkii gacantaagga ahaa, mucaaradka oo aan kala harin oo dabcan toos u bilaabay inay arrintan dhaleeceeyaan, sidoo kalena dowladda ku dhaliilaan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Madaxweyne Farmaajo, Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, dhammaan mucaaradka ma kala harin. Xitaa Puntland waxay ku dhowdahay inay tiraahdo xiriirka ayaan u jaraynaa dowladda dhex, sidii ay horey u samayn jirtay marar badan. Haddaba daawadayaal, waxaan soo gudbin doonaa baarlamaanka wuxuu uu sameeyey, sida ay xubnaha mucaaradka uga qaylisiisay iyo sidoo kale sida ay u soo dhoweeyeen xubnaha dowladda, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo soo dhoweeyey, weliba laba warqad oo soo dhoweyn ah oo kala duwan kusoo kala daabacay bogagooda, gaar ahaan bogga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya iyo bogga kale ee ra-iisul wasaaraha ee xafiiska ra-iisul wasaaraha ee OPM-ka. Haddaba daawadayaal, sida loo soo dhoweeyey arrintan iyo sida ay mucaaradka u xanuujisay oo ay ilaa ay hadda uga qaylinayaan ayaan daawadayaal faaqidaad ku samayn doonaa. Qoraaladii ay soo kala saareenna waan akhrin doonaa. Soo dhawaada daawadayaal. Barnaamijkan intiisa badan waxaan kaga hadli doonaa wixii maanta baarlamaanka ka dhacay iyo caawa jawiga sida uu yahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Farmaajo iyo Shariif xalay caawa way uga duwan tahay. Jirkooda waxaa la leeyahay meel la taabta dhiig ma leh, sababta oo ah wixii ay in muddo ah u dagaalamayeen ayay xildhibaanadii ayaga saaxiibka la ahaa ka codeeyeen oo dhinaca dowladda u codeeyeen, maadaama wixii xildhibaano ahaa ee maanta baarlamaanka yimid gacantooda uun sidaas ahayd. Barnaamijka waxaa igala qayb geli doona saaxiibkay Muuse Cabdulle oo inta badan barnaamijyada igala qayb gala. Daawadayaal, soo dhawaada. Qof kasta oo wadani ah, horumarka ummadda Soomaaliyeed jecel, inay Soomaalida horumar gaarto, waxaan ka codsanayaa muuqaalkan inuu like inoo saaro oo uusan inaga hakranin. Waa dabcan waa inoo dhiirigelin. Intana waxaan kusoo gudbanaa barnaamijyada dabcan xaaladda guud ee waddanka ka hadlaya, waxa dadkeenna dhibaya iyo waxa dadkeenna dabcan anfacaya ayaan mararka qaar iftiiminaa. Haddaba soo dhawaada. Liketa iyo shareta iyo subscribe-ta waa xaggiina, commentigana aragtidiina. Baarlamaanka maanta wixii ay sameeyeen ma ku saxnaayeen, mise mucaaradka ayaad ku aragti tahay oo waxaad leedahay wixii baarlamaanka maanta ay sameeyeen waxay ahayd wax in laga fiirsada ay ahayd? Waa idin soo dhaweynayaa. Aragtiyadiina xor ayaad u tihiin. Qaybta commentiga ayaad noogu sheegan kartaan fariimihiina aan aragno iyagana. Muuse, soo dhawow. Maanta waxaad ogeyd wixii baarlamaanka ka dhacay. Xildhibaan gacanta hoos u dhigo waa la waayey. Isla markii Puntland ayaa soo jawaabtay, eedayn ayayna dowladda dusha uga tuurtay. Waxaa kusoo xigsatay ama kusoo xigsaday Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre oo fariimo isku wada midaa soo saaray. Halkee ayay xiisadda siyaasadeed ee cirka isku sii shareeraysa ee Soomaaliya maraysaa, Muusow?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Habeen wanaagsan, Ramadaan mubaarak adiga iyo daawadayaashaadaba. Aadaan islaamaya. Runtii baarlamaanka Soomaaliya tallaabo weynay maanta qaadeen. Tallaabadaasi shalay barnaamij wareedkeenii hore waa ku sheegnay. Waxaana dhici kartaan ku yidhi, Cabdilaahi, haddii aa xusuusato, laba un midood in, maxaan ku idhaahdaaye, warqaddii shalay ay soo saareen Farmaajo iyo ninka la yidhahda Shariif oo cabsi badan ay ka qabeen in 30-ka bisha oo maanta ah, laakiin shalay aan lasii gaarin, ay sheegayeen waxa maanta dhici doono oo muujinaysay fulaynimo iyo cabsi ay ka qabaan in laga adkaado. Marka horta tii way dhacday, laakiin mid kale la isweydiinayaa, Cabdilaahiyow, oo la leeyahay 212 xildhibaan oo golaha shacabka ah oo halkaasi fadhiyey midkoodna gacanta ma uusan laaban. 42 mudane oo ka tirsan aqalka sare oo iyaguna halkaasi fadhiyey midkoodna ma uusan diidin. Taasaa su'aal kale keenaysa. Dadka qaar waxay leeyihiin waa laysan daday oo baarlamaanka tiro rasmiya ma uusan ku samayn ama si fiican looma tirin xildhibaanadu, yaa diidan yaase ogol lama dhihina, awooddiisu isticmaalay leeyihiin guddoonka, inkastoo buuq badan baarlamaanka uusan ka dhalan. Halka qaar kale ay leeyihiin xildhibaanadii 70-ka ka badnaa ee warqadda hore u soo saaray guryahooday maanta joogeen, baarlamaanku ma aysan xaadirin ay leeyihiin. Cabdilaahiyow, guddoonka baarlamaanka maalmaha taariikhda leh, waxyaabaha taariikhiga uu sameeyey maanta qayb ka tahay, inkastoo dhanna dhaliil ay ka leedahay, dhanna ay, maxaan ku idhahdaa, dowladnimo iyo horumar ugu muuqanayso, laakiin dhinaca dhaliisha ayay baasho, Cabdilaahi, aad moodaa inay u badan tahay, sababtoo ah ma jiro maamul Soomaaliyeed oo ilaa ay hadda arrinkan taageeray. Maamul goboleedyada Puntland si cadayba u diidaba oo iyada dowladdu waa waxa waaye qiray ka maraysa. Hadda mucaaradku waa ujeedaahoo halka ay taagan yihiin, shacabkii aragtidooda waxa waaye inta badan lama weydiin. Marka Cabdilaahi, waxaa laga yaaban yahay dastuurkan meesha uu ka dhaqangeli doono iyo dadka lagu dhaqi doono ayay hadalhayn ka taagan tahay. Madaxweynuhu wuu hambaliyey, ra-iisul wasaaraha sidaas oo kale, tallaabo weyn inuu dalka qaaday, dadka Soomaaliyeed iyo horumarba ay gaareen ayaa la leeyahay, laakiin aragtitaa ka duwanaa muuqata, Cabdilaahi.
Dabcan xubnaha mucaaradka waxay soo saareen warqad qoraal ah oo dabcan arrintan markii ay dhacday si deg deg ah ay u soo saareen. Qoraalkoodana waxay ku muujinayaan inay dabcan wax dhacay wax dabcan sharciga baalmarsan ay yihiin. Weliba qoraallo isku wada mid ah ayay dabcan soo saareen, sida hadda war-saxaafadeedkan oo ku taariikhaysan Maarso 30-keeda. Dastuurka dalkeena kumeelgaarka ah wuxuu ka kooban yahay, ayay leeyihiin, 15 cutub oo uu qaybsan 143 qodob. Waxaa la isku raacsan yahay qabyotirka iyo dhammaystirka dastuurka oo ay ugu muhiimsan tahay: kow, maqaamka caasimadda; caddaynta awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda; qaybta khayraadka iyo dakhliga ama qaybinta khayraadka iyo dakhliga; xadaynta awoodaha garsoorka, maaliyadda, amniga labada heer ee federaal iyo gobol. Wuxuu kaloo dastuurku farayaa dhismaha guddiga madaxa bannaan oo xoojinaya awoodda shacabka, tayeynayana hufnaanta iyo madax bannaanida hay-adaha dowladda, sida golaha adeega garsoorka, guddiga xuquuqda aadamiga ah, guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa, guddiga adeega baarlamaanka, guddiga xuduudaha iyo federaalka, guddiga isku xirka xukuumadaha, guddiga qaran ee madaxa bannaan ee doorashooyinka, guddiga ammaanka qaramada ama qaranka, guddiga runta iyo dib u heshiisiinta, gardoonka ilaaliyaha dadweynaha. Yacni qoraalkan war-saxaafadeedka ay soo saareen waxay leeyihiin intaasba waa la baalmaray. Marka mucaaradka maxay dabcan tiigsanayaan, Muusow? Maxay leeyihiin?
Wallaahi Cabdilaahi, mucaaradku awood aan ka ahayn in ay warqad soo saaraan ama ay qayladhaamiyaan oo u harta ma jirto. Haddii dastuurkii mar la ansixiyey, wixina dhaqangal ay noqonayaan, maadaama baarlamaankii oo kooramkooda uu buuxa sida la sheegay ay ansixiyeen, madaxweynihii sida aragto uu qanacsan yahay, ra-iisul wasaaraha qudhiisa oo awooddiisa la qaadanayo isaguna uu ku qanacsan yahay, uu nin qanacsan yahay, mucaaradku wax warqad iyo qayle aan ahayn oo hadda u haray horta ma jira. Dagaal siyaasadeed iyo, maxaan ku yidhahdaa, daleecayn unbay awoodaan mooye, awood kale oo maanta hadda ay hayaan ma jirto. Madaxweynuhuna muddo sharci u haystaa, lamana dagaalami karaan. Wax kale oo, maxaan ku yidhahdaa, hadda maanta ay dowladnimada iyo dadkaba ku dari karaan ma jirto. Laakiin un waxaa habboonayd in wadatashi intaan ka ballaara la sameeyo, mucaaradka qudhooda la dhegeysto. Wax ka beddelka dastuurkan ummadda way u baahan yihiin. Dastuurkeenna hadda waa iska dulmi cad, Cabdilaahiyow. 4.5 aa lagu leeyahay. Nin aqoon-yahana asaagaaga ah, waxba aadan dheerayn, maxaan ku idhahdaaye, kaa aqoon badan mararka qaar laga yaabo ayaa leeyahay 0.5, waa adigana 4 ataa leeyahay. Marka dastuurkeena isagaaba dastuur xadguduba ahaa kolkii horeba, in wax badan laga beddelaa loo baahnaa. Laakiin inta, maxaan ku idhahdaa, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo waxyaaba aan loo baahnayn lagu dari lahaa, horta sinaanta ummadda Soomaaliyeed in laga shaqeeya ahayd, meelaha turxaan bixinta u baahanna dib loo eego, la tashiyada ummaddana ee lagu dadaalo. Laakiin dowladdu ma aysan samayn. Qodobo gaara oo madaxtooyada ay ku qanacsan taha lasoo xarxariiqay. Xildhibaanaduna waxaa la sheegaya, Cabdillaahi, oo xalay xitaa in aan laga seexan hoteelada Muqdisho iyo goobaha lagu shiro oo siyaasiyiintu ku badan yihiin. Mudanayaal ayaa jiray oo xalay dhowr hotel isku maray, dhaqaale in lagu bixiyaa la sheegay arrinkan. Cabdilaahi, oo imaajin garee 250 xildhibaan intay hal meel isugu yimaadaan oo mid gacantiisu laaban tahay la waayo, bal qiyaas dhaqaalaha ku bixi kara, adigoo og siyaasiyiinta Soomaalida ah inay dantooda ku xisaabtamaan kolkii ay dooranayaan madaxweyne, haddii ay baasgaraynayaan, maxaan ku yidhaha, golo wasiiro ama la ansixinayo, haddii ra-iisul wasaare sidoo kale codka kalsoonida ah loo qaadayo, guddoon baarlamaan haddii la wax kasta xildhibaanadu lacagay ku qaataan. Iyagu kuma xisaabtamaanba mushaaraadka iyo waxyaabahaas gunnada yararka ay helaan kuma xisaabtamaan, mooshan iyo dhaqaalay ku xisaabtamaan. Marka nin kursigiisa kusoo helay half million, Cabdilaahiyow, half million dollar kursigiisa 4ta sano mushaarkiisana uu yahay, maxaan ku idhahdaa, sanadkii uu yahay $60,000. Markii la isku daro 4ta sano, half millionka kursiga uu kusoo qaataba ma dhamo. Ninkaas dhaqaalaha intuu ka helaa markii aa xisaabiso. Marka xildhibaanadii sidaas mashruuc doonka u ahaa oo la ogaa, 254 hal hool iskugu soo xaadiray, mid gacantiisa laga laaban tahay la waaye, raggaasu imisaa la siiya isleedahay, Cabdullaahi? Marka dhaqaalaha xukuumaddu ay ku bixinayso waxay ahayd in dowladdu u adeegsato siyaabo kale. Dastuurkana waxa hadda qaladka ah ee ugu badane ku jiraba gebi ahaanba in laga tirtiro. Horta anu waxaan qabaa waxa la yidhahdo 0.5 kaba in laga saaro. Dadkaas Soomaaliyeed waa dad diin, dhaqan iyo af midnaba aan isdheerayne. Horta dadkaas in la simo qodobada ee dib u eegista u baahan ani ahaan aan u arkaayo wax muhiima. Sidoo kale dhaqaalaha laftirkiisa dalkan, sida aa og tahay, dhaqaalo badanaa ku baxa. Dhaqaalahaasi caalamka hana siiyo, siyaabo kala duwan ha ku yimaado, dowladaha kale ha nagu maalgeliyaan. Cabdilaahiyow, sifa aan sharci ahaynuu ku baxaa. In dhaqaalaha iyaduna miisaaniyad si gaara loo eego. Sidoo kale dad waxaa jira dalkan ku dulman, dadkaasi in dastuurka uu u doodo. Dastuurka sidiisaba waa heshiis bulsho, waa waxay dad ku heshiiyeen. Heshiiskana sidiisaba haddii ummadda ku heshiiya, hadduusan ka hor imaanayn shareecada Islaamka, waa dhaqangal, waana caado soo jireenoo dadka muslimiinta ah waa ay leeyihiin. Marka waxay ahayd in waxyaabo ka mudan oo jira ay dowladdu ku baasgalayso. Mucaaradkuna sababaha hadda dastuurka ay ku diidan yihiin dhammaystirkiisu, ani ahaan waxaan isleeyahay ma aha, maxaan ku yidhaha, in gebi ahaanba ay diidan yihiin. Waa waxa dowladdu ay doonaysa keliya inay iyagu diidan yihiin. Dowladduna waxa ay iyada rabta ay ku dabaqaysaa sharciga faa'iidaysanaya dhaqaalaha hadda ay haystaan iyo sidoo kale awoodda xukunka oo hadda sharciyadda ay leeyihiin. Marka Cabdilaahiyo, waxay ahayd in sidaan si ka bedelan loo maro. Mucaaradku hadda mara kudheg kama fuqaayaan dowladdu, sidaanay ugu dheganaanayaan intii xilhaynta madaxweynaha ka dhammaanayso. Almost 2 sana u dhimay madaxweynaha. Hadda bishan Mars abrilan galnay, hadduu Ilaahay qadaro. Berri oo Axada, saa dambe oo Isniina waa Abril. Abril haddii ay dhammaato, Mayaan ku jirnaa. Mayna waa bishii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh. 2 sano sidaas ku qabaa. Already 2 sano oo keliya u hartay. Dalkan doorasho one man one vote uu rabaa madaxweynaha inuu qabto. Say ku dhici kartaa, Cabdilaahiyow? Isweydiinay mudan tahay. Madaxweynuhu wuxuu ballan nooga qaaday shacabkii haddaan nahay 2 sano inuu Al-Shabaab dalka ugu saarayo. Labadiisii sano waa u dhammaatay. Waa ogtahay Shabaab furimaha dagaalka inay soo laba kacleeyeen oo deegaano horle hadda qabsanayaan. Haddii mucaaradka aad isku sii dirto, madaxweyne intee u socotaa waaye marka su-aasha, Cabdilaahiyow. Marka ka fiirsasho badan in xukuumaddu ay samaysay ahayd, laakiin caanadaatayba Soomaalida waxay tidhahdaa dabadood la qabay. Weli madaxweynuhu waqti kama dhicina. Hadda laftirkeeda inuu isku dayo mucaaradku inuu qanciyo, sida qodobada qaarba uu ugu soo dabcay oo madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenka ahaa in ra-iisul wasaaraha isagu uu magacaabo uuna eryi karo ayuu ku soo darsaday. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah inuu ka soo dabca ayaan kula talin lahaa annagu, aniga madaxtooyada dib u eegis badana la sameeyo. Mucaaradka qudhoodan waxaan dhihi lahaa: war dalkan waa dalkiin, shacabkaanu ma laha dal kale. Adinka haddaad laba baasaboor, saddex baasaboor haystaan, dadkaanu qax iyo dhibaato dambe uma laabtaan. Marka adinkuna bal maslaxadda ummadda eega oo waraaqadahan tirada badan iyo dagaalkan sokeeye a ku jirtaan iska daayaan dhihi lahaa.
Dabcan sida aan wada ogsoonnahay, arrinta mucaaradka markii ay ka hadleen, sidoo kale waxaa jira in ay aad uga hadashay maamul goboleedka Puntland. Warqad iyagana ay soo saareen. Wasiirkooda arrimaha gudaha ayaana arrintan ka hadlay, isagoo sheegay in xilligan aysan ahayn xilligii dastuur la bedeli lahaa. Maamul goboleedka Puntland dabcan waxaa u hadlay wasiirka arrimaha gudaha ee maamulkaasi, Cabdi Faarax Saciid Juxa. Qoraal uu soo saaray ayuuna ku eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu jebiyey heshiiskii lagu wada joogay ee dagaalkii sukeeyey kadib la gaaray. Wuxuu sheegay Xasan Sheekh wixii lagu heshiiyey 1991-dii ee ummadda Soomaaliyeed ka wada dhexeeyey inuu ka dhinac maray dastuurkii. Markii la iskhilaafaba la dhahaya dastuurkan la iskugu laabanayaana, uu dabcan wixii oo dhan isku qasay. Eedayntaas Puntland ay soo jeedisay, sidii ay horey u dhici jirtay dowladdii Farmaajo xilligeedii ay ka dhawaajisay inay dabcan habmaamulka dowladeed ee Soomaaliya ka baxday, ma laga yaabaa waddadii mid la mid a inay ku laabato, iyadoo madaxweynaha aan ognahay isla Siciidani inuu yahay?
Waa dhici kartaa, Cabdilaahi, laakiin isma lihi, sababtoo ah madaxweynuhu hadda mudaxilaad ku filan oo sharci u haystaa. Farmaajo markii xiriirka ay u jiraayeen, Farmaajo wuxuu ahaa nin extension ku jooga xilligaas ama muddo kororsi ku fadhiyu ahaa, laakiin Madaxweyne Xasan Sheekh hadda muddo xilhayn sharciyu weli haystaa. Marka Puntland madaxdeedu iyadoo laftirkeeda waa inay ka fiirsi badan sameeyaan. Cabdi Faarax Siciid Juxa oo ah hadda ninka warfaafinta u jooga Puntland, markii uu waraysi siiyey saxaafadda, waxa ugu horreeya uu yidhaahda waa 91-diya loo laabanaya. Ereygaasna erey saxa ma aha in dalka aad burbur mar walba ahay ama waxyaabo 91-da annagu taariikh wanaagsan noogama suntana, saa og tahay, Cabdilaahiyo. Burbur qaran weeye, maalin ummadda Soomaaliyeed dhibaato isu geysteen oo burburkan sokeeye iyo waxaa nala degayba waa 91-da waxay keeni. Marka adigoo mas-uul ah oo maamul Soomaaliyeed mas-uulka ah, sidoo kalena muwaadin Soomaaliyeeda, in mar walba ahay aad tiraahdo 91-diyaa loo laabanaya wax wanaagsan maaha. Puntland horta waa in madaxdeedu ka fiirsi siyaasadeed oo badan ay sameeyaan. Tan kale, Deni waxa hadda uu dowladdu ugu hor imaanayo waa muddo xilhayn ka badan tan Xasan ayuu isagu haystaa. Sida aan ognahay, Deni doorashadiisa dhowaanay ahayd, Xasanna wuu ka horreeyey. Marka sharci ahaan waxaa sharciyadiisu dhammaanaysaa Madaxweyne Xasan Maxamuud Siciid Deni oo jooga. Marka Puntland dagaalkeeda waxa sii xoojinaya ama awoodda badan u yeelaya waxay tahay xilhaynta sharciga oo ay haystaan. Laakiin dastuurkan laftirkiisa firqooyinka lagu soo daray, dhowr iyo sagaashanka firqood, waxaa ka mid ah in maamul goboleedyada madaxdooda aan la oran doonin mar dambe madaxweyne ee loogu yeerayo hogaamiye ama ay joogayaan booska gobernatore waxa la yidhahdo. Marka aadayna uga biyo diidan yihiin madaxda. Dani hadda waa og tahay sida dal madax bannaan oo kale Imaaraadku iska tagaa, madaxuu shirar la yeeshaa, qandaraasyo dowladdu u eegoono isagu si iskiisa u galaa, waxyaabahaas oo kale ayaa meesha ka baxaya. Marka Puntland laftirkeeda qayldhaanteeda waa baroorta orgeyga ka weyne. Dastuurkan keliga maahe, kolkii hore faraci diela ku taagnayd. Waxaana qabaa ani ahaan in maamulkaas sidii loola shaqayn karo loola shaqeeyo, maadaama dad iyo deegaan Soomaaliyeed ay yihiin, ayna tahay dhulka Soomaalida meelaha ugu nabadda badan hadda inta Soomaalinimada ogol. Marka 91-diyaa loo laabanaya juuxa uu mar walba leeyahay ka fiirsasho la'aan in ay tahaan aan Cabdillaahi uu qaba ani ahaan.
Dabcan Muuse, aada u mahadsan tahay. Qoraalka dabcan xubnaha mucaaradka ay soo saareen waxaa ku saxiixan ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Qoraalkan qaybta labaad waxaa laleeyahay halkii uu madaxweynaha mudnaanta ka siin lahaa hortabinta waxyaabaha dabcan hortabinta qodobada qabyatirka dastuurka, waxa uu beddelkeeda door biday dastuur cusub oo leh tilmaamihii tagtadii gaboodfalka ahayd ee ay awoodaha xukunka hal gacan ku urursanayd, tartanka siyaasaddana uu garsoore ka yahay qofka talada haya, garsoorka ciyaartana isagu leeyahay. Madaxweynuhu wuxuu dalka u horseeday qalalaase iyo hanti la'aan siyaasadeed, wuxuu qalqal geliyey geedi socodkii dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska, wuxuu dhaawacay is-aaminaadii iyo kalsoonidii ama kalsooni dhiskii ummadda, wuxuu dalka u sameeyey labadii dastuur, waxaa leeyahay wuxuu dalka u sameeyey laba dastuur oo muran iyo mugdi gelinaya sharciyadda madaxweynaha iyo hay-adaha kale ee dastuuriga ah. Waxaan si gaar ah u qaadacnay dastuurka cusub. Waxaan aqoonsannahay dastuurka kumeelgaarka ah ee 15-ka cutub iyo 143-ka qodob ka kooban. Marna ma aqbalayno dastuurka loo bedelayo xaqiijinta damac guracan iyo rabitaanka madaxtooyada. Waxaan shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynaynaa in mas-uuliyadda iyo cawaaqib xumada ka dhalata dastuurka beddelkiisa ay qaadayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo waa guddoonka labada aqal ee baarlamaanka. Waxaan xasuusinaynaa inay waajib ku tahay muwaadinka dabcan ka hortaagan ayaa leeyahay wax walba oo loogu noqon lahaa ama loogu noqonayo tagtadii xanuunka badnayd, laguna dhaawacayo midnimada iyo wadajirka dalka. Waqtigaas geedi socodka iyo dib u heshiisiinka wiiqayana la yidhi geedi socodka iyo dib u heshiisiinta iyo dowlad dhiska. Qoraalkan marka aad macnihiisa dhuuxno, Muusow, iyadoo Farmaajo iyo Shariif ay iyaguna qoraal kale oo kan ka duwan soo saareen, macnaha mucaaradku waxa ay arkaan oo gooni ah oo dastuurkan xadgudub ku ah miyaa jira oo ilaa hadda aysan soo bandhigin ay leeyihiin dastuur cusubaa la keenay? Maxaa lagu soo kordhiyay leeyihiin dastuurkan?
Cabdilaahi, waa mahadsan tahay. Iyagu waxay ka waayeen danahooda gaarka ah, la tashanaya lagalama samayn. Marka aragti waxay qabaan bugto mucaaradka sida muuqata, laakiin dowladdu dhankeeda markii laga fiiriyo iyadoo qudheeda aragtideedu ma fayooba. Caqliga saliimka ah mar walba wuxuu ku tusaya, Cabdilaahiyow, waxa kan inuu yahay wax la wada leeyahay. Dastuurkan lagu sheegayo waa heshiis bulsho. Bulshadan qayb ka mid a haddii ay ogoshahay, bulshadanna qayb aysan ogolayn, waa dhibaato. Sideedaba qofka xukunka markii uu joogana maaha inuu awooddiisa xilligaas ka faa'iidaysto. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagu waa ogyahay, maxaan ku idhahdaa, mucaaradnimadii iyo kolka xukunka bannaanka aad ka joogto iyo markii xukunka aa haysaba, labada jeer bilaahi wuu soo makaniyey, wuuna arkay. Ani ma qabin in ninkan uu sidaan mucaaradku ugu tunto.
Oo baroortoodana sidaan ugu raaxaysto, weliba qaylo dhaantooda aysan dhammaad lahayn 24 saac, xukuumaddana xilhaynteedu aysan soo dhoweyn oo dad hadda berri iyo maanta waktigoodu dhacaya aysan ahayn. Marka mucaaradku waxay arkeen keliya inaan iyaga lagala tashan, libanti siyaasadeedna aysan iyagu helin. Eeg Cabdilaahiyow, ninka madaxweynaha ah ama murashaxa Farmaajo wuxuu rabaa wax ka beddelka dastuurka inuu isagu ku mana sheegto isagoo joogo. Uu hadda kolkii jandhada Afisyooni la jooga 2022 15-kii May, maalintii ka horreysay 14-ka ahayd ee xildhibaanadu u khudbaynayeen, mas'uul walba ahi oo madaxweyne rabo waxa uu lahaa waxaan dhammaystirayaa dastuurka, ballanqaadka uu sameynaya qof walba. Hadda in ay ka hor imaadaan maxaa keenaya? Marka waa su'aal. Laba midoodaa keenaysa: libinta siyaasadeed inay horta iyagu isla rabaan oo berri markaad madaxweyne noqoto adigaa dastuurka wax ka qaban doono inay qofka ku jirto. Second, in maxaan ku idhahdaay aysan iyagu laga talagelin, waxyaaba iyagu mudnaan u lahayn aysan ku jirin, islamarkaana danahooda aysan ka dhex arkin oo sidaa ay u qaadacaan. Labadaas qodobaa horta ani ahaan aan ku micnayn karaa. Marka mucaaradka taasaa u diideysaa laleeyahay, Cabdilaahiyow, waana la arki doonaa halkii ay ku dambeydo. Hadda afartii cutub ee ugu horreysa keliya ayay golahu meel mariyeen, 11 cutub oo kala harsan, Cabdilaahiyow, sidaan kuba dhawaan dastuurka. Marka fadhiyo kalaa jiri doono. Hadda baarlamaanka fasaxuu galay oo ciidda ilaa iyo waxay galeen fasaxoodii 4 biloodlaha ahaa. Marka isu soo laabashada kadib ayaa la arki doonaa, Cabdilaahiyo, wixii golaha ka dhaca.
Aada u mahadsan tahay, Muuse. Daawadayaal, gabagabadii barnaamijka ayaan joognaa. Qodobada kale ee ugu dambeeyana waxaa ka mid ah, Muuse, aada u mahadsan tahay saaxib. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bogaadiyey baarlamaankana ku ammaanay hawsha adag ee ay qabteen, isaga oo dabcan ku bogaadiyey inay dhammaystireen afarta cutub ee ugu horreysa ee dastuurka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa labada gole ee baarlamaanka uga mahadceliyey ansixinta iyo sidoo kale dhammaystirka qabyatirka cutubyada afar, waa dabcan afarta ah ee ugu horreeya ee dastuurka. Sidoo kale dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna soo dhoweeyey. Daawade, gabagabada barnaamijka ayaan joognaa. Sida arrinta ay tahay xilligan, qaabka dowladda ay dabcan wax u maamushay, baarlamaanka sida ay waxyeeleen iyo sida mucaaradku uga soo horjeesteen arrintan, adigu sidee kula tahay? Sidee ayay adigu kula muuqataa? Aragtidaada qaybta fariinta ayaad noogu reebi kartaa. Guud ahaan barnaamijkeena wararka ee habeenimo ayaan daawadayaal intaas kusoo gabagabaynayaa. Barnaamijka saaxiib yaal inta uu socday anigoo Cabdilaa Daacad ayaa idinla socodsiinayay, saaxiibkay Muuse ayaa nagala qayb galay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, saaxiibadaynu jecelnahay waxaynu leenahay nabadgeliyo.